Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne xaalad deg deg ah ku geliyey degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo weliba Ceerigaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilooda, wuxuuna u dhignaa xeerka madaxweynuhu sidan: Xeer madaxweyne lambar 0404/2019, xaalad deg dega. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markaan arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mid ah gobolka Sanaag oo halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo weliba dastuurka dalka Somaliland, markaan arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinkaasi gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaalo naf iyo maalbala ka galeen, markaan arkay in ay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Somaliland, markaan sameeyey la tashi shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada, iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, waxaan go'aamiyey qodobka koowaad, xaalad deg deg ah, state of emergency. 1, in xaalad deg deg ah lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo weliba Ceerigaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga. 1, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortagaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata in ay fulinayso falal nabadgeliyo darro ah. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. In ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna xoojinayo laguna joojinayo, aan idhahda, khataraha nabadgeliyo ee halkaasi ka jira. Sidaa daraaddeed xeerkan waxaan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Waxaan idinka rajaynayaa in aad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga si waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi xeerkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaaladda deg dega ku geliyey degmooyinka gobolka Sanaag ee Ceelafweyn, Ceerigaabo iyo weliba degmada Gar Adag ee gobolkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxauna shirkiisa jaraa'id ku sheegay in doorashada dhici doonta ee baarlamaanka Somaliland ay qabsanayaan oo keliya labada xisbi ee Kulmiye iyo weliba xisbiga UCID, xisbiga Wadanina uu bannaanka ka yahay. Haddaba qodobada ka mid ahaa shirkaasi jaraa'id ee guddoomiye Ciro ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa la yaab leh in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu leeyahay doorasho laba xisbi ah baan Somaliland ka qabanaynaa. Qoriga dabka leh ee uu kula dhex wareegayo ee uu maalinba doonayo in uu meel ku dhejiyo uu yahay wasiirkii ka mas-uulka ah amniga qaranka. Arrintaasi sharcina ma aha, caqlina ma aha, sinabana ugama suurtageli karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna way yaaban tahay. Sidaas darteed waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadideeda. Waxaad ka warqabtaan in labada xisbi ay komishinka ku meeraysanayaan, in komishinkii madaxweynaha u yeedhayaan, in ay baarlamaanka u tagayaan. Arrintaasi waanu ka digaynaa, waxaanu u aragnaa in ay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo.
Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhajiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugala suurtoobi karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay komishinka ku meeraysanayaan, In komishankii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo.
Shirkaasi jaraa'id ee Master Ciro ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u doorannay in uu hogaamiyo oo dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mid ah madaxweyne u noqdo. Haddii madaxweynihii qaranku in uu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday in uu Kulmiye iyo UCID madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Haddii madaxweynuhu ka doorbiday oo ay waajibkiisii ahayd in uu dalkan doorasho qaran u qabto oo asxaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday in uu Kulmiye iyo UCID doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan mayso. Waxaanu sheegaynaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo labadii xisbi yidhaahdeen shacbiga kala badh baanu ka tashanaynaa, in aanay inta kalena tala la'aan doonin. Waxaanu sheegaynaa oo aan faraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee kala jooga gobollada iyo degmooyinka dalka in aanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaas ayaan gaadhsiinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, ayaa lagu yidhi shirkaasi jaraa'id ee uu maanta magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiyaha xisbigaasi Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye UCID madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Haddii uu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu Kulmiye UCID doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala badh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la'aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo farayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ka warqabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacadi badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacadi badnayd samafalayaasha. Iminkana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo umulihii. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Somaliland qaaday hanaankii ama tubtii digtaatoriyadda. Waxaana ka digayaa inaanay halkan digtaatoriyada ka suurtogelaynin, boqortooyina ka suurtogelaynin. Muddadaa kooban haddaan ka soo qaado sanadkan oo qura 2019-ka, waxaa la xidhay in ka badan 15 saxufi. Waxaa albaabada loo xidhay Foore. Waxaa hanjabaad iyo digniin la siiyey telefishinno ka mida Somaliland oo uu ka mid yahay Saab iyo Star. Arrintaasi sii socodkeedu waxay dhalin kartaa gadood shacbi. Digtaatoriyaddu dunidoo dhan way soo martay, halkay ku wada dambeeyeenna waynu ognahay. Waxaanu ka digaynaa in xukuumaddu dhaqankaa beddesho, shacbiga ay mas-uulka ka tahayna hagardaamada ay ka dayso, saxaafadda dastuurku u baneeyey madax bannaanidana ay madax bannaanidooda siiso, dalkana cadaalad ku hogaamiso.